Nimco waaye, milyuuntii ahayd.
Gabadh malyuun la anay jeclahay, adiga kuma xasuusto.
Hadda dumar oo isdejiya, cadaaladaan ka shaqeynaynaa. Xariifkii shal dhahay gabadha 4 sano shukaansanayay, 4000 ay macnaha aan siiyey oo la dhahay kiiskaaga maxkamadda waa laashay, challenge ku wada samaynaysiin.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Ciyaartan waa bilowdeen, waa la dhammaystirayaa, laakiinse fartan idinkaa qoray waa la akhrinayaa.
Codkan ayaa waa.
Inay ayada wax khiyaanaysay u malaynaysay, laakiin ayadaaba la khiyaanayo. Macnaha Romanian haddaa iska dhigtid, meeshan Giriigaa la iska dhigaa. Laakiinse wax walba waxaa iga daran challenge-iga hore ragga qacda ka yartay, dumarka bisa isku duubayay, rag iskumaba duubayn. Meesha xataa dumarkiyaaba ku jira. Ka war codkan yaa waay, codkan yaa waay.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Asalaamu calaykum asxaabtada, sharuuqso wanaagsan, meel door casar, maqrib, cisho, toboyinta wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa qac challenge isku bedeshay. Waa sheeko taxanaheedu soo socotay, raggoo gambar gaaban ku fadhiya, xariifad soo gashay, xariifad tiri afarna ishushkaansanaa oo qac ka yarta. Waa idiin wadaay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentig maanta waxaa igu soo qortaa wax kala maaha. Ragow, maantoo kale markay saa idinkugu shidan tahay, yaana la idinka commenti badinin, marmar la idinka commenti badiyaa moogti. Shan shan usoo qora codkan yaa waaye, bes wax kale maaha. Wasiir, codkan yaa waaye, commentiga ugu soo qora. Later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Dumarow, suumanka adkaysta, diyaaradan waa kacee, suumanka adkaysta. Reer Australia ka dabageynaa. Aniga dhibka aan qabo mataqaanaa, TikTok reer Africa iyo reer America iyo reer Yurub waa la socdaan, laakiinse reer Australia TikTok maba la socdaan wax ka socdaba. Waxay ku leeyihiin, "Wasiir, annaga sheekadan lama socono, TikTok badanaa waa naga waqti duwan tihiine." Bal reer Australia waxay fahansiinaya ugu qaata. Xariifadaa waxay soo fadhiistay channelka Ridwaan Isaaq, saa aragteen badankiin. Waxay taagan tahay afarna isku shukaansadaa, hal mid waa jeclahay, saddexda kale waa daanyeero waaye, biilkan ka saxdaa, make upkan ka war ma hayso, adduun waa laisku maqan yahay moogta. Afartii xariifaa marka loo wacay, tan ka dhacayso fiiri marka adiga.
Hadda waxaa rabay inaa afar tijaabiyo, laakiin see noqoto waa arkiina.
Xariifka koobaada la wacay.
Meeqa qabta horta adi?
Ani labo.
Laba qabtaa. Wiilka labaad?
Keynaana la dhahaa.
Gabar ma jirta horta wax kaala dhexeeya?
Way jirtaa, laakiin adii waa
Magaceeda la sheeg, ka soco.
Laakiin hadda wax yar busy ah.
Killerka waa kanaa, killerka waa kanaa.
Maraykan uu joogo. Horta ma jirtaa gabar adi jeceshaa?
Gabadh ani jeclaa way jirtaa.
Magaceeda?
Malyuun amay tahay? Madeeta xaalad ka hor.
Nimco waaye, milyuuntii ahayd.
Gabadh malyuun la anay jeclahay, adiga kuma xasuusto.
Kan afaraad waa usoo noqonaynaa, budo gooni u tuman waaye, waa kan la jecel yahay, waa usoo noqonaynaa, farsamadu isticmaalo iyo jawigiis waa usoo noqonaynaa. Halkaas markay marayso xariifkan killerka ah, marka kan saddexaad killer uu ahaa barnaamijka markuu ku qabtay dhalinyaradii, waxaa ku taqaanaa jaaniskaas laga hadayo macnaha. Mideeda kale waxaan la yaabay gabadhan ma waxay rabtay intii afar nin loo waco inay afarta ninba ay dhahaan "Nimcaan jecelnahay, nimcaan jecelnahay, nimcaan jecelnahay"? May rabtay? Adduunkaba kama dhacda xigmad waa challenge-gii lagu sameynaya dhalinyarta.
Codkan ayaa waa.
Nimco waaye, milyuuntii ahayd.
Yaa.
Nimco waaye haadee.
Nimco, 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 ma xasuusto, ma xasuusto.
Waxaasoo muuqaal ujeedaan macnaha dhalinyartaas ku wada duubtay TikTok. Haddaa saa u rogtid ba, codkan yaa waay, codkan yaa waay, codkan yaa waay.
Codkan ayaa waa. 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 Codkan.
Wax walba waxaas iga daran challenge-gii hore xariifka qaacda ka yartay, dumar bisaas ku duubay, ragga waa ka wada gabadeen, ka gabo ah ka dhacday. Challenge-gan dumarkiiaba dhex boodaya, ka waran codkan yaa waa, ayagoo kusoo gelayaanbu.
Codkan ayaa waa.
Nimco waaye, milyuuntii ahayd.
Yaa.
Walle dumarow, dumarow, barasho wanaagsan. Dumar ayagaa dadka isugu soo horeeya marka la leeyahay, been maaha. Challenge-gan gabar inay dubays ma filanaynin macnaha, laakiin markaan ku dhex arkay, soo dhawaadaan dhahay, macnaha waa lidiin baahan yahay.
Nimco, nimco, ma xasuusto, ma xasuusto.
Xariifka u dambeeya marka waa kan la jecel yahay. Ninkan farsamo u isticmaalay, weliba options fara badana u furan, asagoo qac yeersiiyey, qac dadban uu yeersiiyey, optionsna usii furan yihiin macnaha. Gadaal idinka fahansiin doonaa, laakiinse killer waay.
Adiga waxaa rabtaa inaa wax khiyaantid, adna kama tudiin dudan maqli maadi. Kii adiga jecleed oo aa dhehays kaasa ugu dhowahay aa fiirinayna asagan.
Haywad.
Kankii ku duugi lahay waa.
Kii afraad waay.
Hadda qalbigaa wuu dhinta mogta. Kankii kusii aasi lahay waay. Huh. Waa filinaysa soo masaa intay ku dhici rabto horta. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Cumar.
Haa.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa fiicantahay soo maa?
Alxamdulilah, waa fiican.
Niyahow, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Hee.
Barnaamijka sameynaya.
Hee.
Gabadha ku tishaabinayso.
Sax.
Qadkay ku jirtaa, kugu xiri doonaa gabadha.
Hee.
Gabar adi jeceshaa ma jirtaa adi?
Aniga?
Haa.
Ee.
Ya.
Ku celi ay dhihi qaab kalsooni leh.
Ku celi, ku celi.
Qaab kalsooni leh ku celi u dhehe.
Daacad maa qof carara, daacad ma inaa lillahi kii ku aslaamo.
The person you called is not reachable.
What is
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
2025 la marayaa, daacadnimadiyaa la baryayaa oo la leeyahay war ilaahu wax daacada oo mataqaanaa toosan lagu aadi. Afar xariifa qol kusoo xirane, afarta xariifu nimco waay, nimco mudaharaad miyaa walaashay?
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Xariifka yiri allaseyda ku bilaabo, aniga labaan qabaabo, asaga warkiisaba waa caddaabo, labaan qabaa, tii saddexdaad may kula fadhidaa kulahaa. Mideeda kale, gabadha inay musiibo tahay, ragga xoogaa kuwa masaakiin iyo waxbaa sheegi, kuwa ugu qamarjisanaaya bay raadsatay bay. War walaashay, dadkan adoo haayo ma isku dayaysa inaa khiyaantid macnaha? Ujeedada marka maxay tahay ama xikmadda barnaamijkan aan ka fahmi karna maxay tahay? Qofka markiisa hore hadduu ku talagalo nolol ama xiriir ama hasaawo daacada, daacadi ma hungowdo. Qof daacada Ilaahay ku macnaha kusoo hagaajinaya. Laakiinse markaaga hore haddaa isku daydid laqdabo uu filimkaa ku bilowdo, xarfaanaa ku sugaysa macnaha oo caadi ayagana tiim laqdabo ah oo waaweynkaa ku sugaayo, dadkaasaa u gelaya. Marka hore ujeedo noloshaada aad ka samaysanaysid daacadnimo ku saxiix. Haddii daacadnimo waxaaga aad ku saxiixatid, ma hungoobaysid, meel xun ma gelaysid. Hal mid oo idinkugu daraa: god ha qodin, haddaa qodidna ha dheereynin, haddaa dheeraysa ha dul istaagin, haddaa dul istaagtidna waa ku dhacee, waan lagu sii duugaa saan camal, waa lagugu rogaa ciidda macnaha. Maamada saxda rabtaa waa ku ogahay, god khiyaana ha qodin, haddaa qodin ha dheereynin, taas waa laga ilbaxa, abdheedaa la mariyey, ha dul istaagin aa timid macnaha. Umuurul xaasil, ragooma ismaqlaynaa. Alaabtan waa say u bilaabatay 2025. Awal qac markii yeerto commentiga le lagu shidan jiray macnaha, laakiinse haddeer alaab waxaa bilaabatay qac markii yeerto codkaasaa la qaadaa TikTok, 2 beri 3 beri waa ka maqnaanaya, challenge lagu soo wada duubaa. Aysadkayno hadda hal iyo hal waayo, dumarka iyagaa filimkaa bilaabay, waa laga keenay. Qacda naga ilaaliya, qacda haddaa naga ilaalisaan TikTok jawi deganaan ku joogaynaa. Ani meeshan waa aniga cadaalada meeshan u fadhiyaa. Haddii TikTok laydinku shito waa soo dhigaa, ha ku hadlin waay, laakiin haddeer ba is adkeeya. Barnaamijkan maanta waa baashaasheen, commentigana codkan yaa waaye aan ku kala tegaynaa. Way maqlaysaan haa, codkan yaa waaye. Jaw jaw.
Codkan yaa waa.